Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay noqotay dalka tirada ugu badan ay kaga geeriyoodeen caabuqa faafa ee coronavirus. Sida warbixintani uu inagu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
In ka badan rubac milyan qof ayaa COVID-19 ugu geeriyooday Mareykanka, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins University oo aruurinaysa xogaha safmarka COVID-19. Mareykanka ayaa laga diiwaangeliyay 250,029 ruux oo dhimasho ah, waana dalka ugu dhimashada badan caalamka, waxaana xiga dalka Brazil cudurka corona ugu geeriyooday 166,699 ruux. Indiya oo ku jirta kaalinta saddexaad ayaa dhimashadu waxay maraysaa 130,993 ruuxa. Madaxweyne Donald Trump oo had iyo jeer hoos u dhigayay khatarta cudurka ayaa isu soo bax ka sheegay in doorashadii 3da bishan ka dhacda Mareykanka uu ku guuldareystay Joe Biden. Donald Trump wuu diiday in uu qirtay in tartanka looga adkaaday. Maamulkiisa waxa ay isku dayayaan in ay hor istaagaan xil wareejinta isagoo adeegsanaya hanaanka garsoorka waddanka Mareykanka. Arbacadii, madaxweynaha la doortay ee Joe Biden waxa uu ka dhigay ma haysano waxyaabo badan oo aan kaga hortagno sida qalabka la isugu ilaaliyo tallaalka ee COVID-19. Biden ayaa sidoo kale sheegay in faafitaanka cudurka hoos u dhigayso haddii loo hoggaansamo tilmaamaha caafimaadka sida kala fogaanshaha, xiritaanka afka iyo tilmaamo kale. Magaalada New York waxaa la xiray dugsiyada sida loo xakameeyo faafitaanka cudurka ee COVID-19. Mareykanka ayaa Arbacadii waxaa laga diiwaangeliyay in ka badan 1000 qofood oo dhimasho ah iyo sidoo kale 150,000 oo kiisas cusub ah. Biden ayaa shacabka Mareykanka ka codsaday inay xirtaan afka islamarkaana ay ku dadaalaan kala fogaanshaha ilaa ay laga soo saarayo tallaal rasmi ah.